Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bariiro idin dhehayso salaama. Waan idin salaamay dhammaantiin meelbo aad joogtaan. Hadda waa salaama. Maanta waa maxay? Waa qurxintii timaha haddii ala yiraahdo. Waxaan rabaa meeshaan maantay in aan noo sameeyo tinta oo dryga ah oo mar walbaba qalalan oo jajabayso. Soo siibidkii ma ahan. Gabdho badanaa ay la soo hadleen, su-aalo badanaa la iisoo diraa, laygu yiri waxaan u baahannahay wax u baahan tinta jajabka ka ilaalinayo iyo tinta dryga ka ilaalinayo. Tintayda dry waaye, saliid kastoo mariyo dry ayay ii noqonaysaa. Marka tinta markastoo aad saliid aad marisid, markay dry ay noqonayso oo aad dareemaysid tintan inay dry ay tahay oo qaleyl ay tahay, waxaa u baahannahay ayaan rabaa meeshaan caawo in aan, maxaa dhahay, noogu soo bandhigo. Haddii idinkana ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa aloe vera, waa dacartii oo organic ah, 99% organic ah. The 1%kin waxaa iska waaye alaabtii lagu darayay oo ka ilaalinayay qurmuunka iyo maxay ahaatay iyo inuu isbedelo. Meeshan waxaan ku haystaa laba malgacadood unsalted butter, waa subaga aan cusbada lahayn ayaan halkan ku haystaa oo buskudka lagu samaysto. Waa haddaba waa gasac markaas aad soo iibsanaysid, kan cookiska ku sawiran yahay, waa buskudka midkuu ku sawiran yahay. Meeshan waxaan ku hayaa malgacada weynta markeed oo caane ah ayaan ku hayaa. Da caanahe, caanaha la cabaya may, waxa waaye kii, maxaa la dhahay, ii sheeg, full creamki waaye. Inta waxaan ku haystaa sweet almond oil ayaan inta ku haystaa. Intan waxaan ku haystaa waa malabka. Hadda sidaan aan isugu darsanayno, fiirso. Kabacdi maxaa sameynaysaa? Aniga maa fiirsane? No, subagii waa labadii malgacdood oo subaga ahay, waa maalgacadii, maxaa la dhahay, ii sheeg, caanihii ahay. Inta waa malgacad oo ah almond oil. Inta waxaan ku darsanaa laba malgacdood oo malab ah. Waan ku darsanaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, aloe verada, laakiin intaan ayaan rabaa inaan isku qaso. Waxaan ku darsanaa laba malgacad oo ah aloe vera gel. Hadda waa kaasaa, sidaas ayaan ka dhiganay. Marka maxaa sameynaysaa? Tinta markaad furtid ayaad jid dhexda ka bixinaysaa, qaybtan hore ayaa soo qabanaysaa oo shanada soo qaadanaysaa. Sidaan ayaa inaad usoo qaadatid ayaa waxaad kasoo bilaabaysaa salka hoose. Salka hoose markaad kasoo bilowdid, sidaas ayaa afka hore ugu waxeynaysaa. Kabacdi haddana mid kalaa soo qaadanaysa, biinaa ku dhijinaysaa. Sidaasaad aad, maxaa la dhahay, aad ku wadaysaa ilaa tinta dhan aad kaga samaysid. Hadda ani tinteeda inaan furo, maxaa la dhahay, ma idin tusinaye, laakiin waxaan rabaa kaamirada markaan iska dameeyo inaan musqusha la taga aan marsado. Marka sidee loo marsanaa waaye? Maxaa lagu sameynaa waaye? Madaxaaga marka hore shaambo ayaad ku dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa tintaada totally, wasaqda waad ka nadiifinaysaa. Alaabtaanaad marsanaysaa, waxaad ku haysanaysaa 6 saacadood, 5 saacadood ayaad ku haysanaysaa. Markaad ku haysatid, waxaad tegaysaa, maxaa la dhahaye, maxay musqushaad tegaysaa, warm water ayaad ku dhaqaysaa. Why warm water aadan ugu dhaqaynin biyo, maxaa la dhahaye, qabooban? Because biyo qabooban waxaad meeshan ku haysataa subagii ayaa ku haysataa, tintii kama uu soo fuqayo. Warm water ayaad haysataa, warm waterkaas iska raacsi. Markaad iska raacsiisid bacdigeed shukumaanka ku tirtir, ha Ha ka wada dhaqin saliidda dhan, ha ka wada dhaqin, laakiin biyo fiican raacsi haddii al yiraahdo. Okay, marka waxaad marsan kartaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaad marsan kartaa wiigi laba jeer waa marsan kartaa haddaa rabtid in maarkino mar walbaba gadaal biyo ah ka raacsiiyo sidoo kale, laakiin wiigii laba mar shaambaha ku dhaqan madaxa insha Allah. Reasonka alaabada noogu soo qaaday iyo maxaa la dhahayay anfacaadka uu leeyahay ayaan rabaa xoogaa inaan nooga taataabta haddii al yiraahdo, because bilaahash uma aana soo qaadanin, ma aan dhahayo aan marsano. Waxaan isku soo dar ee hala mariyo. Waxaa ka fiican wixii benefitka uu leeyahay marka hore ama faa'iidada uu leeyahay in aad ogaatid, soo ma ahan? Aloe vera gelka saan hore aan idinkugu soo sheegay, videoyaal hore aan idiin soo tusiyey, wax walba ayay dawo u tahay. Insideka markaad u isticmaashid, tinta markaad u isticmaashid, wejiga markaad u isticmaashid, jirka markaad u isticmaashid, jirkaaga iyo bacteria wuu isdiidaa. Tintaada markaad marisid, wixii bacteria ama agool ama nabre ah wuu, maxaa la dhahayay, meeshaas ayuu ku dilaa. Midda kale, tinta way bixisaa, tinta aada iyo aad ayay u naasibtahay oo u qurux badisaa. Waxaa kuu soo hara saliidan almond oilka. Almond oilka waa sweet almond oil oo organic ah. Maxaa la dhahay, ii sheeg, iyana waxay ku fiican tahay waxay tahay tinta waxay ka dhigaysaa tin heavy ah oo culus ayay ka dhigaysaa. Maxaa la dhahay, nafaqooyin badanna way leedahay. Madaxii marka wuxuu ka dhigaa moisture, because saliidda almondka waa heavy, way adag tahay, way ka adag tahay saliidda qumbaha aan idin leeyahay marsada, because saliidda almondka waxa waaye waa heavy. Tintii isla markii dry markaa noqonayso, way muddo ayay ku joogaysaa. Saliidda almond oilka waa saliid oo heavy ah, taas ayaan u leeyahay tinta siisan dry kaaga noqonin oo jajabkana way ka ilaalinaysaa. Maxaa la dhahaye, aloe vera gelkan way ka ilaalinaysaa. Aloe vera gelka dadka yaqaano way kasayaan, dadka aan kasinina waxa waaye dacarta haddii ala yiraahdo. Inta waxaan ku meeshan waxaan ku haystaa waa malabki. Malabka wuxuu siinaa moisture ayuu siinaa, moisture ayuu siinaa oo maxaa la dhahay, ii sheegay, daawaadna wuu yahay oo tintii waxaa laga yaabaa cudur ee la jajabayso oo la qalalaysa inay ku jirto, laakiin malabka wuxuu noo daweynaa jajabkii iyo qaleelkii tinta hayay, ama qaleelkaas ha ka yimaado qaleel lafta hoose oo jirida ha ka yimaado ama yuusa ka imaanin, wuxuu ka ilaalinaa dryga ayuu ka ilaalinaa. Hadda subagii aan dhahaye waa, maxaa la dhahay, ii sheegay, unsalted butter waaye. Subagaasina wuxuu u fiican yahay waxay tahay wada waa subag. Subagan ma ahan subag xoolo ma ahan, waa subag geeda laga soo lisay. Hase ahaatee maaragtay tinta aada iyo aad ayuu u qurxiyaa oo wuxuu ka ilaalinaa saasoo kale dryga, qalalka tinta qalalayso ayuu ka ilaalinaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, madaxana tintana wuu kobcina oo maxaa la dhahay, ii sheeg, aada ayuu u qurux badsiiyaa. Waxaa kuu soo hartay caanaha, waa full cream waaye, kii half halfka ma ahan, waa full cream waaye, caanaha oo creamka waaye. Caanaha creamka wuxuu u fiican yahay, wuxuu leeyahay fitamiino badan, cream waaye. Meeshaad marisid qaleel ma ku arkaysid, waxaad ka helaysaa oily ayaad ka helaysaa. Tintana maxaa la dhahay, jajabka way ka ilaalinaysaa caanahaas, aada iyo aada tinta ay ula tacaashaa oo jajabka ay kaaga ilaalinaysaa. Hadda maanta waxaan isku darsano waxay tahay shan shay ayaan isku darsanay saan filaayo, waa saddexdan iyo laba baaqoyaashaas yararka aan kusoo shubtay. Shantaas saddex jeer ayaa wiigii marsan kartaa, laakiin wiigii ha madaxaaga ha ku dhaqin laba jeer, shaamba ha ku dhaqin. Waxaad isticmaali kartaa waxay tahay doobi shaamba inaad ku dhaqdid, aa bacdigeed marsanaysa haddii ala yiraahdo. Waa 6 saacadood, 5 saacadood ayaad ku haynaysaa. Markaas kabacdi waxaa sameynaysaa biyo qandaca ayaad aad kaga raacsiinaysaa haddii ala yiraahdo. Tintaadii marka waxaad arkaysaa oo kaala arago eesh alaa eh, jajabkii iyo qaleelkii badnaa tintii uu ka haray haddii ala yiraahdo. Haddii walaashan Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa sugaysaa? Ha i fiirsaneen, meesha ka kac, because su-aasha adaa isoo weydiisomaan, ana jawaabtan kuu soo diray. Hadda waa kaasaha, aan isqurxino. Salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.